Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa rajaynaysa inay hesho tallaalkii ugu horreeyay cudurka Mpox toddobaadka soo socda, kadib ballanqaadyo uga yimid Mareykanka iyo Japan si looga caawiyo wax ka qabashada cudurka ka dillaacay dalkaas, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo caafimaad kadib markii cudurkan dillaacay markii labaad qaaradda Afrika, iyadoo sidoo kale laga diiwaan geliyay dalal kale oo ka baxsan qaaradda sida Sweden iyo Pakistan. Shir jaraa'id oo uu qabtay Isniintii, wasiirka caafimaadka Congo ayuu ku sheegay in Japan iyo Mareykanka ay u ballan qaadeen tallaalka lagula dagaallamayo cudurka Mpox. Helitaanka tallaalkan ayaa la filayaa inuu wax badan ka qabto sii faafidda cudurkan ee qaaradda Afrika oo aan haysanin tallaal isaga difaacdo, sida Mareykanka iyo Yurub oo bilaabay isticmaalka tallaalkan sanadkii 2022. Isniintii, Wasaaradda Caafimaadka, Shaqada iyo Samafalka Japan ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters inay isku diyaarinayaan inay Congo u dirto tallaalka Mpox, iyada oo kaashanaysa Ururka Caafimaadka Adduunka. KM Biologics oo fadhigeedu yahay Japan waa mid ka mid ah shirkadaha sameeya tallaalka Mpox. Shirkadda Bavarian Nordic oo Denmark laga leeyahay ayaa iyaduna sameysa tallaal kale oo loo yaqaano Jynneos.